Waxaan salaamayaa dadkan sharafta leh oo bulshada lameenteedii ah oo halka isugu yimid, oo madaxweynuhu, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi, uu ugu sarreeyo, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda.
Markii madaxdii ka socotay shirkadda dhismaha dekedda Garacad presentationkay soo jeediyeen, madaxweynahana shirar la qaateen, ayaa waxaa ka soo baxday oo madaxweynuhu go'aamiyey in dadkii ka soo qaybgalay shirkaas oo maalgashadayaasha ahaa oo iskugu jira Soomaali iyo mataqaanaa dad dalal kala duwan ka yimid in ay si toosa shirka xidhidiisii khatimkiisii maanta inuu ka dhaco dekedda xeebta Garacad. Munaasabadda kale oo ay mankasantay baa waxay tahay Ilaahay mahaddiis oo aanu golihiina kaga dhawaaqnay, goobtaana kaga dhawaaqayno. Wax badan baan waxaan soo nidhi deked baa dhismi doonta, biri baa lagu jiraa, qalab baa la soo rarayaa. Maantay inay noqoto maalintii Ilaah u asteeyey oo si toos ah shaqadii badda u bilaabato.
The construction of Garacad commercial and fishing port, TTN is also pleased to have opportunity to build this high-profile project in Puntland. We signed this contract with our employer, Wadaksan Company. It was not easy to mobilize all the requirement equipment to here because of the road and other difficult conditions. But alhamdulillah, we succeed. During mobilization time, I want to thank everyone who helped us. First of all, Puntland and federal government, who did everything assist to us. Especially security arrangements and all other facilities. Thanks also Wadaksan Company and the community leaders. Without your help, we could not have come this far.
ፑንትላንድ አጠቃላይ ግንኙነት
Itoobiya iyo Puntland xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya
ትንሽ ነገር ለማለት እፈልጋለሁ።
wax yar ayaan rabaa inaan ka sheego.
ሀገራችን ኢትዮጵያ
Waddanka iyaga Etoobiya
ከፑንትላንድ ጋር ያላት ግንኙነት
xiriirka dowladda Puntland ay la leedahay
በታሪካዊነቱ ብቻ ሳይሆን በባህል፣ በእምነት፣ በቋንቋ የተሳሰሩ
waa mid taariikhi ah, dhaqanka, diinta iyo luuqaddaba dad isku xiran oo ay ka dhexayso
የሁለት ሀገር ህዝቦች ስለመሆናቸው
laba dal oo isjecel oo walaala ayaa nahay.
በመሆኑም
Maadaama ay sidaa tahay,
የአንዳችን እድገት ለሌላችን እድገት፣
haddii midkaiyo hormaro ka kalena horumar bay u tahay,
የአንዳችን ሰላም የሌላችንም ሰላም፣
haddii midkaiyo nabadgelyo helo ka kalena nabadgelyo u tahay,
የአንዳችን ብልጽግና የሌላችንም ብልጽግና፣
haddii mid horumar helo ka kalena horumar bay u tahay.
Waxay haysataa deero hadda aan istusi karro oo boqolaal wada socdaa, 100 xabo, 100 xabo, 100 xabo wada socota oo xayawaanay haysataa. Waxay haysataa aragoostada iyo kalluunka halkaas sawiradooda aad ku aragteen oo 140-ka kilomitir ku jiraan haysanaa. Waxaan haysanaa laba haro oo milixa baan haysanaa oo milix dabiici ah oo meesha ka samaysmaan haysanaa. Waxaan haysanaa dhagax marmar ah oo dhagaxa ugu wanaagsan adduunka ah oo wixii la rabo laga maalgelin karaan haysanaa. Waxaan rabnaa cid marka annaga nooga faa'iidaysa, ayaguna naga faa'iidaystaan rabnaa.
Waxaan rabaa shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyeedba inaan ku dhiiriyo inay soo jiitaan maalgashayaasha caalamiga. Adduunku wuxuu ku tartamayaa sidii dadku maalgashada aad u soo jiidan lahayd. Waxaa lagu soo jiitaa waa nabadgelyo, waxaa lagu soo jiitaa waa shuruuc iyo nidaam, waxaa lagu soo jiitaa in loo fududeeyo waxa uu rabo in uu qabsado. Waxay dowladda Puntland meel marisay sharciga maalgashiga oo aan rajaynayo inuu wax badan ka sahlanaan doono shuruucdii hore ay jirtay, dhiirigelin badan siin doono in dalka ay wax la gashto. Waxaan rajaynayaa dalkaaga in laga shaqaysto macnaheedu maaha dalkaaga in la yeeshay. Dad badan baa isku khalda. Marka dadka cabsida ka muujiya inay dad ajnabi ah dhulkaaga maal gashtaan, hadalkii Xaad baa ku jirayoo Wax iyagana danaysta, annagana noo daneeyaan rabnaa, soo maha? Marka waxaa la rabaa fikirkaas inuu dadka xulo oo dadka guud ahaan reer Puntland ay u noqoto in dadka ay soo jiitaan. Waddamo badan baa dhaqaalahooda wuxuu ku dhisan yahay ma aha in la maalgashto, in la soo booqdo keliya dalxiisayaasha dalkooda. Ummaddaas dowladahaas waxay u tababaraan dadkooda siday dadka u yimaadaan weji farxadla u tusi lahaayeen keliya, iskuulladoodaa lagu dhigtaa. Marka hadde waa reer Mudug baa tihiinoo waana fara fududayne, dadka inii yimaada soo dhoweeye oo dadka ha ka sheeganina dalka, oo dadku inay soo degaan gacmaha u fura. Wakiilkii Gaalkacyo laga soo dirana hadda wuu maqlaya war farriintaas. Waxaan rajaynayaa farriintu inay meel fog gaarto. Ganacsiga waxaa hormariya waa danta, dantana waa la abuuraa. In dan lagaa yeesho waa dad badan baa waxay ka shaqeeyaa in danta la abuuro. Dadka ganacsiga ka shaqeeyaa garanaya. Marka danteennu waxay ku jirtaa waa inaan dad helnaa, dad nala shaqaysta iyo dad aan ka shaqaysanno oo degaankooda aan u tagno.